Maalin walba social media waxaa ku aragtiin naag ooynaysa, ilmaha laga qaatay, walaalayaal oo Soomaaliya iga soo gaara. Mar kastana waa ku aragtiin. Shaybaana soo saaray arrintaas, waa soo ogaaday, gacantana waa kaa saara kaabo. Soomaalida markay Yurub iyo America ay galaan, gaalka waddankiisa markay ugu tagaan, agreement ama heshiis oo la galaa. Soo dhawow dhaha, waddankan dastuurkaasaa loogu dhaqmaa, waddankaas saanaa loo dhaqmaa, diyaar muu tahay? Haa ay dhahaan, wax walba waa buuxinayaan. Gaalna balan balan u yaqaanaa, Soomaalina balanta bariis burbuur camal ay cuntaa. Si ay sharci u helaan darteed ay been u sheeg sheegayaan. Wax walba oo ciyaal ku saabsan heshiis oo la galaa gaalka. Soomaalina balan ma xamili karto, maba xamili karto, waxa ay u dhasheenna ma aha. Ballantii ay ka baxayaan. Marka gaalna ballan ma iloobaayo, meelay u taalaa, ilaan dastuur dhan waddankaas lagu dhaqmooyo waay kaabadi kaabo, ma garatay? Dadka deriska arkaa khatar inta lagu hayo ilmihii sida loo dhaqmayo xagga la geenaa. Marka cunug kasoo fakanayo, kaal wari aan ku qubeeyo eeyo iyo madax guguubka eeyo waxyaaba inta lagu hayo xagga la geenaa. Gaalka wixii arka, dadkii wixii arka warbooda ka gudbinayaan gaalada kale. Dhar cad iyo meel kasta iyo ciidan waa ayaga dhan, waddanka dhan waa la wada ilaalinaya. Qaabdaro dhan ma ogola. Gaal wuxuu weligiis arkin ay meesha geeyeen. Digniino badan oo dhiiba, ugu dambeyn dambiilaa lagu qaadanaya ilmaha, shabaqlaa lagu sii aruursanaya. Weliba way soo istaagayaan social media, way soo oynayaan. Marka walaalayaalo, ilmihiyaa laga qaatay. Gaal balan balan u yaqaana, ooyina ma yaqaano, waa xaabsanaa gaal, shabaqlow ku aruursanaa. Weliba macal duqooshinka guriga jooga waa qaadanaa, macal ayadoo wadanaa. Weliba mar walbo ninkaas waddankiisa idinka ugu tagteen, dastuurka oo soo samaystay inaad ku dhaqantid waaye. Kaabadi kaabe, dastuurka oo soo samaystay inaad ku dhaqantid, wax kale ma jiro. Wallahi waa baar shay baar fiicana saaray, aadaan u baaray. Weliba arrintan in la isweydiiyaa la rabaa meeshan. Ilmihiyaa laga qaatay, wallahi bilahi waa dhibana, waxaasay sheegaa maalin kasta. Kuwa Soomaalida ilmaha kala qaataan kuu sheegaa ayagana, oo Yurub iyo Ingiriiska iyo meelahaas iyo Maraykanka ku nool ayagana. Ana Maraykan meesha ma kula joogaa? Waa maya, gacantaana kaa saaraa. Naag Soomaali ee muu abuuran inay gurigeed joogto, ay ninkeeda ka dambeyso, habeenkii xalay tegey, habeen hore iyo habeenkiis kale iyo habeenkii 2 sano ka hor tegey ay ka tahay. Muu abuurna, mana ku soo korin. Naago kale la sheekaysanayaan sembero, naa ninkii ku gumaysanin iyo hooyadaa mana soo gumaysanin iyo waxyaabahaasay ku dhaqmaan. Ninka cabiidsi ma rabo, cabiidsi ma rabo, go'aanuu qaadanaa, ilmihiisoo wadanaa. Maxaa haa, ilmihiisoo wadanaa. Naagaha ilmaha laga qaato dhan namunkaas waayno. Agreement lalagala, heshiis ma yaqaana, ilaa iyo naaga yar maahane bas, wax yar, wax yar oo aqli iyo cilmi u saaxiib ah iyo heer magaalnimo iyo ilbaxnimo ay ku jirto bas. Ama naagahan kaleeto oo suguntumaanooyinka oo gadaal ka galay, Yurub gadaal ka galay, oo Maraykan gadaal ka galay, faqrigay ka yihiin ninkoodii ayaga dagaalaab ka dhacay. Markay koo isguursanooyinbo, naa ninka sangayo kaa durni iyo waxyaabahaas, waxaa ma ka haystaa dhowr dahab, dhowr kiilo oo dahab iyo waxyaabahaas waaye. Naagna isku oosiinin. Gaalkan sharciga oo dhigtay, sharciga gaalka oo samaystay, naagaha Yurub joogo ayagaa ku xadgudbay. Buug yarisaa lasoo hordhigaa, wax walba waa bubuuxiyeen, sharciga inay helaanay rabeen. Ilmaha markii laga qaatana waa soo oynaayeen miya? War iga tag yaakh.